Annaga naftirkeenna eeda saan ku helnay maxay ahayd nasiib gaar ah oo uu nooga faa'iideeyey nin hadda ka hor uu Faarax Weheliye Cadow Sidika u faa'iideeyey. Wallahi wax weyna iiga dhigan tahay runtii. Sanadkan weliba waxaan jecelnahay inaan la ciyaari doono koox Jabuuti ka socota oo Carta Sooleer la dhaho. Annaga markii hore meesha waxaan u aadnay waxay instructornimo. Kabacdi instructornimo markay dhammaato, waxaan imtixaan oo CAF oo license A oo la qaadayo. Waa codsano, waa galnay, sidaasaan ugu guuleysanay. Marka macallimiinta waxaa la rabaa in license A iyo license B iyo license C. Shaqo aad iyo aad u fiican waaye oo dhammaanteen macnaha aan dareemi karno in macnaha wax la sameeyey horumar ah iyo wax isbeddel ah, waayo inta badan oo cayaaro badan la cayaaro waa inta badan oo tayada kooxaha iyo cayaartooyduba ay fiicnaanayso. Haddii horyaalka ay cayaarto sideed kooxood, waxaa la cayaara 14 kulan. Haddii 10 kulan, 10 kooxood ciyaartana, waxaa la ciyaara 18 kulan. Haddii laakiin 12 koox ciyaarto, waxaa la ciyaara 22 kulan. Janar Daauudka loogu daro, Super Cupka lagu sii daro, waxaa laga yaabaa kooxda ku dhawaad 30 kulan inay cayaarto. 30 kulanna waa normal, waa heerka. Haddana runtii isbeddelaaba ka muuqda kubadda cagta ee dalka. Kooxuhu xoogaa ha kala wanaagsanaadaan, siyaabo kale lagu kala wanaagsado, dhinaca adaabta, dhinaca farsamada, dhinaca tartanka, dhinaca akhlaaqda, dhinaca dhaqaalaha xataa. Laakiin waxaa soo muuqatay in kooxihii ay horumar ay sameynayaan oo meel ka tegayaan oo meel kale oo kore ay tiigsanayaan. Runtii macnaha waxaaba jirta xigmad dhehaysa "No money, no funny." Haddaan lacag jirin, ficnaana ma jirayso. Marka runtii muddo dheer ayaa la rabaa in la sameeyo arrintaas. Haddana runtii aad iyo aad macnaha cid kasta oo hal abuurkeeda iyo dadaalkeeda leh, ama banki ha noqoto, ama xiriirka ha noqoto, ama hay'adaha kale ha noqotee, runtii waa wax aad iyo aad loogu baahnaa, aad iyo aadna loogu farxo. Waxaan rajeynaynaa mustaqbalka sponsoro badan iyo taageero badan iyo gate collection badan in la helo, haddii Ilaahay mayo uusan dhigin. Marka aad iyo aad macnaha aan runtii arrintaas usoo dhaweynayna uguna faraxsannahay. Wallaahi niyow, annaga naftirkeenna eeda saan ku helnay maxay ahayd nasiib gaar ah oo uu nooga faa'iideeyey nin hadda ka hor uu Faarax Weheliye Cadow Sidika u faa'iideeyey. Magaasimaha farsamada ee xiriirka kubadda cagta qaaradda Afrika, nin yidhahda Cabdimuncim Xuseen Shata ayuu ahaa. Faarax ayaa jagadaas geeyey asaga. Runtii asigaana noo ogolaaday imtixaanka inaan galno maahane. Annaga markii hore meesha waxaan u aadnay waxay instructornimo. Kabacdi instructornimo markay dhammaato, waxaan imtixaan oo CAF oo license A oo la qaadayo. Waa codsano, waa galnay, sidaasaan ugu guuleysanay. Marka macallimiinta waxaa la rabaa in license A iyo license B iyo license C, qaarkood B iyo C way qaateen, xoogaa cillado dhacay aawadeed macnaha weli aysan u helin. Laakiin mustaqbalka waxaan rajeynayna in macallimiin fara badan, waayo hal macallin iyo hal shahaado waxba ma noqonayan, waddan dhan waxba uma qaban karaan. In macallimiin fara badan oo intaan badan ka badan in la helo, haddii Ilaahay maya dhihina, mustaqbalka aan helno macallimiin fara badan oo ilaa iyo 20 30 gaaraya oo A iyo B iyo C ba haysto. Wallahi wax weyna iiga dhigan tahay runtii. Sanadkan weliba waxaan jecelnahay inaan la ciyaari doono koox Jabuuti ka socota oo Carta Sooleer la dhaho. Nin oday ahoo reer Ivory Coast oo macnaha ayaa iska leh, waa nin dhaqaalo fiican haysta. Laakiin waxaan rajeynaynaa inaan si weyn wax ula qaybsano, waayo anigu Jabuuti baan macallin ka ahaan jiray, Cartana waa la soo ciyaari jiray. Runtii markaan aniga Dakhil macallinka u ahaana, waana ka mustawa sarreyna, waana ka mustawa fiicnayn, waana haynaa caddaymo macnaha inaan horyaalka anoo hogaaminaya ayaguna kaalintii saxaad uga jireen. Marka insha Allah hadda ciyaartoy fara badan ay keensadeen, wax badan ay bedel lagu hayaa, laakiin annaguna ma ka yeelayno.